Ay maqli karaan. Marka walaal, Allah u naxariisto gabadhan, laakiin runtii xaqiiqda waxay tahay Qaalid inta la daboolayo ayaa aada u weyn. Marka haddii baaritaanka aan samaynayn
100% inta hadda banaanka inta la daboolaya ka badan. Horta waxaan kaa codsanayaa Joe, codka Sabriin hadda shiday ii soo dir in adeer.
Oo kuu soo diraa, brother.
Ha, and number two, waxaan rabaa intaadan tegin inaan dadka adiga videoga ku download garaysma waaye inaan isla eegno gaariga markii la soo gelinayay. Ninka waa ujeedeen. Kow, horta waxaad qabateen kiiska ah kaamarada in la jaray, sababta ah ninku markuu albaabka ka soo gelayo dharka dhan xarig baa xarigga meesha ku xiran, laba xarig weliba dhar baa ka buuxa, waa arkaysaan. Sug. Waa arkaysaan xariga dharka saaran intuu leegyahay, waa ujeedaan soo ma? Laba xarig weliba, kan iyo kan, soo ma aragtaan labada xarig dharka ku waran? Okay, horaan u wadayaa isla videoga, horaan u wadayaa, waxaan geenaya.
Ee hooyada leh.
Sug.
Khaalidoo, xariga saddex waay boo, saddex waay, si fiican u fiiri.
Saddex iyo labaha wuxuu yahay.
Laba isku dhow iyo mid gees ah waay.
Xariga
Yahay sidii Fiirin karay kaamirooyinka guriga yaala.
videoga. Marka hadda ma xarig dhar ma ujeedaan?
Wuxuu markaba Wuxuu wargelin karay laamaha.
Qayb dhan baa maqan fiidiyoyada oo la saaray. Qof baa guriga ka baxay ama qof baa dharka guriga ama dad baa guriga laga saariyey, shilka ka qayb qaatay baa la fakinayay oo guriga laga saariyay, sababtoo ah xariga maskaxdu waa inay shaqayso. Xariga waxaasoo dhara saaran yihiin.
Ayna u muuqato in laba beri marka laga saaray maxkamad.
Waa aragtaan waxa dhar saaran soomaa xariga daawada waa saaranya.
Waa habeenkii marka.
Hadda waa kana, fiiriya, hal mar wiif waa la waayay, habeen bay noqotay ah. Daawadaya, habeen bay noqota. Xarig ayaa dharka ka qaaday kow, guriga ayaa laga saaray kaamarada intaa maqan, daqiiqadahaas ama saacadahaas kaamarada ka maqan, guriga yaa soo galay, yaa ka baxay, waa la jara. That means situationka guriga iyo xaaladda guriga ka socota way ogaayeen. CID duna waa aragtay. Intaa cut baa lagu sameeyey. Maxaa noo xigta? Maxaa noo xigta? Waxaa noo xigta
Rajiya agoonahay. Waxaa loo Qufilka sare looga furo.
ninkii fiiri meeshu taagan yahay, fiiriya. Fiiri, wuu iska taagan yahay, xataa furaha guriga ma doonanaya asagu. Meeshu taagan yahay waa kan, waa kan marada cad qaba.
Jirtaba la qabsaday isagu.
Tartiib jawi degan buu isugu jiraa.
Noo keena furaha.
Noo keena furuu leeyahay, muu doonto gabadh awow yahay meesha taale.
Ciduu su-aal weydiinayaana ma jirto. See wax u dhaceen ciduu leeyahay ma jirto.
Saacadda eeg bay ku leedahay.
Haa.
Saacna gabadha waa lasoo aftiray. Sacrifice bay ahayd gabadha.
No, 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 waa 11-kii bisha 12, waa 12-kii bisha 11aad.
Gurigiisa keenay.
I have to see saacadda ay tahay. Waa kan hadda albaabkii uu furfurayaa.
Gaarigiisa soo kaxeeya markaa.
Suga, suga, suga. Albaabka markuu ballaqayo fiiriya, haddana kaamiradu si u boodayso, waxbaa la saaray, qof baa meesha soo maraa umalaynaya. Fiiriya, albaabkii buu balqa, hal mar baa isagii la waayay. Gaari baa haddana isla markiiba, bajaaj baa martay meesha, gaari baa haddana isla markiiba soo istaagaya. Kaamirada walaahi bilaahi tallaahi wax badan baa laga saaray, sababtoo ah markuu albaabka furiya qof baa laga yaabaa inuu soo baxay mogta guriga joogiisa ku lug lahaa. Dadka hal mar bay boodaysaa.
Dhag, qofkii baa waayeysaa. Dhag, bajaaj baa soo gelaysa. Dhag, gaarigii baa haddana meesha soo istaagay. Gaari tartiib usoo, come on. Fiiriya, bajaajtaa dad baa la saaray oo la fakinayay. Gaariga inta ku jiraya fiirsadaya.
Halkaa markay hawshu marayso.
Cabaar gaariga isla markiiba kama degin.
Waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo mayda u yimid, awoowe uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay, gaarigii buu soo xareeyey.
Saacaddu waxaa weeye 21-kii, waa 9 ama 3 saac iyo 30 daqiiqo. Xilliga dharka guriga saarnaana dib baa ugu noqon doonaa 9:30 iyo xasuustaya.
Uu meydka ugu qaado, isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro. Si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saaraya. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya.
Hadduu gaariga ka soo degay, meequu gaariga ku jiray? Qof emergency ah, ilmihiisii awogu u ahaa, mayd ama naf kasii baxayso, qariiclo sakaraadaya baa guriga ku yaalla. Ood soo aragtay, ilaa cabaar baa guriga ku jirta, waa soo aragtay waxa meesha ka dhacay. Gaariga intaa maxaa ka dhex qabanaysaa? Furaha ii keena, dhexduusaa u qabsanaya. Videoga hadda si fiican uma arkaysan, laakiin ciddii rabto waa usoo diraya. Dhexduusaa u qabsanaya, noo keena furaha, keliyuusaa u haystaa. Cabaar buu meesha iska taagnaanaya, wuu sugayaa furaha inta ilmuhu keenayaan. Qofka furaha keenaya maxaa loo jara? Qofka furaha u keenaya maxaan u arki weynay? Ila meeshu kaamaradu waa shidan tahay. Where is this clip? Qofka furaha keenaya yaa furaha u keenay? Ma ilmaha yarkaabaa u keenay? Ma naagtaa u keentay? Ma qof kaloo dil ka qayb qaataa u keenay? Ma qof kaloo guriga joogaa u keenay? Furaha qofka u keenaya maxaa loo qariyey? Waa Faa'ise. Gaarigu kusoo noqdo, hore usoo kaxaynaya. Albaabku xira. Gabadha xer ilaalinta joogta ee hadlaysay, Muxubo caqliley, emergency baa ku yaala, qareenka emergency baa ku yaala.
Qareenka.
Gabadha awoogu ahayd baa naf baxaysa. Albaabka maxaa u xirta? Maxaa qarinaysa? Albaabku xiray, soo ma aragtaan?
Hadda wuxuu sameynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya.
Halkaan fiiriyayaa, waa kana, waa kana dhanka darawalku joogaa. Steerinka waa arki kartaan, waa kana steerinkii. Shit, no, inaad si fiican u daawataan, telefoonadiina ka daawataan baa fiican. Steerinka dhanka wuu kusoo noqonayaa, kadib wuxuu sameynayaa haddana dhanka kale uu ka wareegaya. Tartiib, jawi degan buu maba ka qasnaba ninkan. Gaarigu gala, soo ma aragtaan? Muxuu gaariga ka dhex qabanayaa? Shirku fadhiyaa, wuu ka soo baxa, wuu soo wareegayaa, u fiirsanayaa. No, isla daaqadii buu fura. In wax la jarjaraya waxaa ku garanaysaan, u fiirsada daaqadda markuu furo, sidii inuu kugu muuqdo asagoon gaariga gelin buu hal mar wuf dhahayaa qofkii. Rooxaan miya? Ila daawada. Waa kana, waa ujeedaan, waa kan. Hal mar si uu boodo, fiirsada. Bob, waa boodo. Inuu boodo waa ujeedaan, sabab inuu kugu soo celinaya. Taas waxaa weeye, waxaa la qarinayaa qof baa guriga ka soo baxay oo isaga u yimid. Qofkaasaa wejigiisa la qarinaya. Waa kana gaarigu ka soo baxay.
Iyo Dadka bajaajka raacay.
Aamus, fiiriya.
Wuu booda hal mar.
Markaa ma waxbuu jiidayaa? Markaas markuu soo dega ma waxbuu jiidayaa?
No. Waa marka uu rabo kursiga inuu seexiyo. But laakiin the question is, qofka aniga markaan soo baxo, kaamera ay haysa hadda, fiiri, hadda waa kana, waa ii jeedaan soo maa? Kaba soo qaadba tus aan dhulka ku tuura, tus waxaan soo qaadanayaa, yaa waa foorarsanayaa, tusbixii baan soo qaaday, waa soo noqda, waa ekan. Ka waran hal mar haddaan saan sameeyo oo kale? Waa ii jeedaan soo maa? Anoo wixii dhulka iga dhac sii qaadanaya u jeedaan, gas waa i weyseen. Waxaan sameeyey miyaa ogtiin hadda? Tusbixii inaan soo qaaday in kale ma ogtiin? In qof ii yimid miyaa ogtiin?
Maya.
Khaalid oo mid aan ku weydiin.
Khaalid. Khaalid, baajaajka dhaqaaqday ma loo malayn karaa?
Dad bay
Yes, inay dad qaaday.
Mid kale, ma indhahayga mise meeshuu albaabka uu ka gelayo qof miyaa taagan dhar cad qaba oo dumar ah oo timo furan?
Yes.
Nana, asaga waa, isaga waa.
Ma asaga?
Way waxa dharka qabaa.
Ilma adeerayaal, horta
Ma waxaan waa la googooyey.
Loo maleeyaa, dhegaysta gabadha.
Tan labaad fiiri. Hal mar weeroy Khaalidoo fiira boo, Ilaahay ma nagu keeno wax argagaxa ha ku maqashay, ilaa dhimasho wax fudud maaha, moogtaha. Markaad albaabka ka soo galaysa, qaab nooceeya aad u soo galaysaa?
Anoo ordaya oo marna ka dhacaya, marna istaagaya oo shooga.
Khalkhalsan. Oo khalkhalsan. Ma xasuusan lahayd inay albaaba riixdo, wax sii xirto, wax soo riixdo?
May.
Hanaga daayahay, yaa nagu dheeline.
Maya, inaadeer fiiriya. Anigu waxaan haysto waxaa weeye, hadda maaha.
Abo hal qof sii waa kutuuga sii aniga.
Asaga kiiskiisu waa cad yahay. CID da in arrintii la qabiileeyey oo wax lala kala jaro markii ugu dambeysa ayna tusayaa. Jeedaan, hal mar buu sidii ruuxaanta baxayaa, ogaada. Wif that means qof baa kaamirada soo galay, annaga we are not
Khaalid, hal su'aal iiga jawaab. Okay, videoga gabadha ee marka ugu dambeysa nafbaxayso waa 2 daqiiqo iyo 7 sekin.
Baajaajka ma suun garayn karnaa, ajiibow?
May.
Kaarkadeeda.
Hal mar waar iisuga ba. 2 daqiiqo iyo 7 sekin waa videogaas. Maxaa loogu ekeeyaa 1 daqiiqo iyo 11 sekin maxkamadda gudaheeda in laga
Wax kalaan arkay, sug, wax kalaan arkay, sug.
Okay, that is question aad u weyn waay.
Sug, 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 waxbaa intusaya, suga ilma adeer.
Wax kaleetaa jira.
Ilma adeer, suga, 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 taleefonka waxbaa ina ka tusayaa.
Haya.
Suga.
Hadalkana ana siisiiya bal.
Suga, si fiican baa u aragtaan soo maa? Qof baa soo baxay inaadeer. Who is this person? Daawadayaa.
Ku sheegaya dee.
Sheegaysa abaayo.
Ah, Waa kaas, qofkaas waa qofkan kuu sheegayo.
Wakaa fiiri, qofkaa fiiri. Waa qof weyn oo nina weliba.
Ma nin ba mise waa dumar?
Dee waa nin wey, dumar maaha.
Waa nin.
Ah, qofkaan ku iri.
Nin wey.
Waa nin inaadeer, waa nin.
Tolio gurigan in gabadhaan rag ay gabadhaan fiiriyeen.
Meeshaan inaadeer waxbaa socda, waa nin, wallaahi waa nin iyo bilaah. Suuq qof.
Waxbaan ku sheegayaaye.
Ku sheegaya.
Ana waalinina balukaadiya mid mid.
Gabadha xarigga May ogsiina ukaada. Qaalimula Gabadha xarigga lagu xirxiray ninaa xirxiray, qof dumara ma xirxirin.
Walaalayaal, mid mid.
Exactly.
Mar hore sheegay taas, rag keliya figeyn karaa araggaas.
Waaya walaalayaal, mid mid bal fikirka ilaan way nala joogaan, CID baa nala joogtaa, kulli waa nala wada joogaa. Okay, waaya horta figayntan waxaa ku shaqala waa nin dhabarkaa lagaga istaagay gabadha, waa la isku soo jebiyey aad iyo aad. Gabadha horta qof kor adag bay ahayd, day ilmo yaroo soo korayo treatment leh bay ahayd, ma garatay? Waayahay, mid waa halkaa. Gabadha markii u horreysay maxaa looga weeraray dhinaca macdanta dumarka makaankeeda? Ma loo malaynayaa gabadhan inuu u keenay ninkan inuu daroogo ku guro makaankeeda oo daroogo lagu guro? Teeda kaleta mid kale aanu baarna oo dhakhaatiirta aan ka codsanaya ee gabadha qareenka ah. Maalintii dhaweyto CID iyo meydka waa ayaga baaray oo galeen.
9-kii iyo 31 iyo 45 sakin bay hal mar waxay u boodo mataqaanaa, iyo 32 iyo 15 sakin qof baa meesha soo galay. Wallaahi bilaah waa hayaa, waa fiiriye.
Ha, qof baa soo galay, waa qof baa soo galay.
Wallaahi waa arkay Khaalid oo maantana waan arkay, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, qof humaag ahaa meesha jooga oo caadi meesha dareewalka meesha
soo galay.
Haye, waayo hadalka aan dhammaysto.
dareewalka iyo ma aragtay iyo guriga u dhexeeya qof baa taagan.
Qof weyn baa soo galay, Furuhuna soo tuura.
Yes.
No, furaha maahan, gaariga hadda ka hadlaya. Gaariga xataa saacad waa boodboodaysaa inaad
Khalid, Khalid, waa ku salaamay.
Samsam ha dhamaysato, haddii kalena dayn mayso.
Asalaamu calaykum.
Iikaadii horta aan dhammaystay, walaalayaal. Gabadhan in la rabay in daroogo lagu guro, waayo markii u horreysay waxaa la yiri gabadha uur bay leedahay, waa kan dhakhtarka la geeyey, waa tan la yiri gabadha waxba ma aysan arag, walaa nin walaa ilmo aan maaragta loo tegin weeyaan oo cleana. Okay, horta halkaasaa laga abaara gabadha yarta ah. Waayahay, taas waa aragnaa. Teeda kalete de gabadha waa aragtaa, sacrifice weeyaan, sacrifice weeyaan.
9:33 bay hal mar waxay ku boodayaan 9:35, 2 daqiiqo kalaa la cuna. Waka hal mar bay bood, wallahi bilahi 10 jeer aan kusoo cesho.
Waaya, waa ogahay, waa arkaa, waa la xirayaa. Iikaadi, fiir walaal, kiiskii waa socdaa, bilow bay ahayd day, baaritaankiina wuu socdaa. Waxyaaba aan lasoo bandhigi karin baa jirta. Isniinta waa lagu soo noqonayaa, soo maha?
Ha.
Marka farmashinadu intaan waa ka badan yihiin. Ol waa la wada hayaa, waa hordhicii baan keliya ayaanu aragnay.
Marka ma waxaa leedahay daqiiqadaha la saarsaaray?
Marka run baa inii sheegaya.
Samson, ma waxaad leedahay daqiiqadaha la saarsaaray Isniinta la shidaya?
Ol haa, waayo kiiskii oo dhan wuu socdaa.
No. Maxkamadda fiidiyoyada markii la shidayay in boos la saaro maahane lama gudbinayn, lama gudbinayn. Fiidiyoyadan waa fiidiyoyo lasoo edit gareeyey oo
Ha, flash baa lagu shuba, flash baa laga shideeyey.
edit gareeyey. No, waa la edit gareeyey. Markii la edit gareeyey daqiiqadaha meesha laga saaray waa ujeednaa saacaddaa boodaysa, because life maanta cid walbaa daawanaysay, cid walbaa daawanaysa. Muxuu soo doonay khaniiskan? Khaniis ku dhalay, get the fuck out of here, nacaladii ku dhashay was go take blood. Ma fahanteen?
Khalid, one thing, hal sabab aan isweydiinaya ilaa haddana maskaxdeedana gelila. Brother, fiiri videoga ugu muhiimsan oo gabadha ay sharaxayso waa videoga ugu muhiimsan ee maanta aan ku dhihi karo qof magaciina aan maqlayno, qofkiina aan arkayno. Okay, kuwan kale waaba laga jaraba, kabjaraa lagu sameeyey, waa fahmaynaa, caadi aba edit loo marsiiye oo saacadaa maqan tixraacay leeyihiin. Laakiin adiga ma ii sheegi kartaa sababta 1 daqiiqo iyo 11 sekin looga daaray maxkamadda video ah 2 daqiiqo iyo 7 sekin? Khalid, you know we are not stupid. Annaga dhan ciidamada sirdoonka ah waa ogahay inay si fiican u shaqaynayaan, laakiin waxaa aniga aan ka yaabana waxay tahay maxkamadda amay howshan ay qabsataa ayada.
Horta may maqlaysaan? Anaa wax
Maybe maxkamadda inay wax isku bedeleen, because fiiri, sirdoonka aniga eed ma saaraayo.
Luuqe waxay igu soo
Shaqo badanay soo qabteen.
Abo, aan wax kuu sheego horta. I hope inaad westernka joogto, ajibo oo CC camera taqaani ama gurigaaga ay kugu xiran tahay. Kaamiradu markay wax duubto daqiiqadaha ma jarjarto. Internet kuma shaqeeyaan kaamirooyinku, memory baa ku jira, chip baa ku jira. Memory waa taleefonka oo kale, taleefonka bilaa interneta wax waa duubi kartaa, wixii say taa u helaysaa.
Ay, taas editaa lagu sameeyey, waa ogahay.
Edit baa lagu
Computer loola tegay, editaa lagu sameeyey videoga oo CC camerada duubto, waa run. Waa la qaaday CC camerooyinka, memoryyaashoodii waa la qaaday, waa la edit gareeyey, processay mareen, waa sax. Intii loo Okay, sababta loo edit gareeyey marka ani aan fiiriyo, aan eego oo kiis maadaama ay tahay, yes, waxbaa la qarinaya, waa xaqiiq, because in wax la qarinaya waxaan kuu cadaynaya, eeg videoga maxkamadda laga daara maanta waa kuma qashiinaya.
Maxaa loo edit gareeyey? Maxaa loo edit gareeyey?
Intan way ka go'an tahay. Si fiican u dhegeyso.
Ku noqonaya madaxaaga bartiisa geey.
Si fiican u dhegeyso.
Naagii madaxaaga bartiisa geey.
Intaan waa Khaalid, intaan waa maqlaysaan, laakiin wixii ka dambeeya way ka go'an tahay. Si fiican
Yaan leeyahay madaxa bartiisa geenaya. Ma kugu ceshaa?
Dhegeyso, sug, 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 Khaalid.
Soo qabo Faa'is.
Soo qabo Faa'isa, iyo haddaad ka maqashay maxkamadda gudaheeda ama videogii laga daaray waa ogaan doontaa.
Lagu celiyaa soo ma?
Aha, may naya madax meeshiisa ku celi.
Lagu ceshaa soo ma?
Faa'iisadan kuma jirta miya?
Ma maqlayso waxaas oo dhan.
May de it depends inaad it depends da qofka pagekiisa aa ka daawanaysay. Dadka pages badan baa laga duubayay, dad baa taleefanada ka dhexdhacay.
Ma daawo, Khaalid. Khaalid, videoyada aan hayo waan kula wadaagi doonaa, is very clear. Teleefankeeda kuwii laga soo qaadaan wada haya.
Not wax edit ah, not wax oo meel laga duubay, not wax laga duubay taleefanka, wax lagu duubay kadibna gacanteeda soo gala waay.
Dadka waxaan rabaa inaan qancino. Dad badan oo aan marka hore joogin baa jooga. Kaamirada ku qabo videoga, codka aad hadda nooga dhex shiday tus dadka. Daawada guys, naagta xataa faa'iisadu meeshay maraysaa waa arki doontaan.
Khaalid, waa daqiiqadaha ugu dambeeya. Zoomaan soo dhahayaa si dadka u arkaan.
May, marka hore intaada zoom soo dhihin fiiri ajibow. Dadka codka maqashay, kaamirada inta u furto tustid videoga codka uu ka dhex hadlayo.
Okay, videoga caadi aan Khaalid, videoga waa kaasaa, soo ma aragtid?
Faa'iisada markay maqlaan haddana zoomka markaa u sameeyo labadaba u
Ma aha video meel laga duubay.
Kaamirada
Waa video caadi ah. Videogan waa 2 daqiiqo.
Kaamirada waa xiran tahay.
Oh, sorry, videogan waa 2 daqiiqo iyo wax kala waay.
Kaamirada waa xiran tahay.
Okay, dadka waxaa loo daaray 1 daqiiqo iyo 11 sekina loo daaray. Okay, maaragta videogan inuu ahayn video la duubin, wax laga duubin. Marka dadka waxaan u daarayaa, ma raba calool xumo inaan tuso, waxaan u daarayaa inta muhiimka ah ee Faa'iise laga dhex arkaya qoftan dilaaga aan baadi goobayn.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Waa dhaafinaya, brother, ka raali noqda. Naga raali geli.
Waxaa laga dhaafalay buuq ajiib tusi waxaas.
Ukaada walaal.
Qalbigaan.
Ukaada, ukaada, ukaada walaal. Waxaan baaraynaa, okay, inay arkaan aan rabaa dadka. Zoomaan soo iri saad u aragtaan. Okay, arka marka.
Ku noqonaya madaxaaga bartiisa gee.
Si fiican.
Noqonaya madaxaaga bartiisa gee. Naya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa geenaya. Ma kugu ceshaa? Yaa soo qabo Faa'isa.
Soo qabo Faa'isa. Maqlaysaa? Faa'isa halkaasay kasoo gelaysaa albaabka ah dhinacaasi. Kaamirada inay qabata lama doonayn Faa'isa. Si fiican u arka Faa'isa qofka soo galayo.
Lagu ceshaa soo maha.
Way gedinaysaa. Markay gediso sida kale dhinaca kale u gedinaysaa.
Madaxaaga Dhignaya madaxa bartuu yaallay. Ma la hadlayaa naya.
Faa'isa waa qofkaasi taagan. Ayada waxay fadhidaa dhinaca madaxa ee gabadha ayay fadhidaa, gacanteedana kaamirad ayay ku duubaysaa. Qofka dhinaca kale u rogay waa qofkaasi Faa'ise la yirahdo. Haddaa Gaalkacyo ku nooshahay, Faa'ise aad taqaanid, sawirkeeda please nala wadaag haddaad aqoon u leedahay. Haddii aad shakhsiyadeeda meeshii ku nooshahay taqaanidna, ciidamada booliska hal mar Ukaada Gurcelo, booliska u gee, islamarkaasina la wadaag informationkeeda iyo meeshay ku sugan tahay si ay dhaqso uga howlgalaan.
Qofka eedeynaysa.
Waa naga codsi. Faa'iisa waa dilaaga labaad ee ka qayb qaatay dilka daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Sabriin nolosheeda la cunay. Arrinkaasna ku baraarugsanaada, Qaalido. Qaalid, cod kalaan kuu daarayaa sidoo kaleeto. Okay, waa codka aan is iri gabadhani waxaa jirta sabab weyn oo ay u dhimatay. Okay, si fiican inaa u dhegeysataan rabaa, Qaalido, codkan.
Kenya, Kenya, Kenya,
Waxaa
Kenya.
Qaalido waa kuu soo diri doonaa. Waxa ay leedahay waan kuu keenaya, oo ay xataa hadalka uu kasoo bixi laaya, maadaama dhuunteeda margiyaha iyo halbowlayaasha ay aad u ceejisan tahay oo aad u ceejisan tahay. Isla markaasina waan kuu keenaya ayay leedahay. Okay, waan kuu keenaya oo maadaamay hadli laadahay. Marka arrinkani iyo waxaasi oo dhan xataa ma aqaano fiidiyoyada qeybahan sababta maxkamadda looga reebo, ma garan karo, Qaalido. Marka waad maxay kuu keenaysay in la weydiiye ahayd maanta? Okay, oo la yiraahdo kan markaad duubayso muxuu ahaa, kan sababta aad u duubto muxuu ahaa, waxa ay kuu keenaysa maxaa ahayd, waxa aad markaasi aad cadaadinaysid maxay tahay in la weydiiyo. Sidoo kaleeto waxaa agtaala bac madow ayaa agtaala, waxaa dhuunta uga duuban sharootadii afka looga xiraayay oo afka uga duubnayd. Sidoo kale waxaa ku ceejisan xarig dhuunteeda dhan galay oo laba nooca, midabka buluugga ah iyo midabka jaalaha ah. Sidoo kaleeto, Qaalidow, waxaa ka baxay dhiig fara badan inta aysan nafta daynin, oo islamarkaas aad ka arkaysid dhiigga inuu ku yaalo mutuleelka ama uu ku yaalo aad ka arkaysid dhulka.
Waa ka arkaysaa madaxeeda agteeda dhiiga yaala, Khaalid, haddii aan kuu soo dhaweeyo markaan kuu Okay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qalbigii baan xanuunay, naga daa please.
Qofkii qalbiga xanuunay ama qofkii waan dhegeysan karin codkaas ka gaabiyo.
Okay, Khaalid, haddii aan ku tuso ma arki kartaa? Waa kaasa, waan kuu zoom gareeyey, waa dhiigga mutuleelka ku yaala waa.
Zoomka wax yar ka saar.
Okay.
Ha, labada labada dhinacba, Halkaas iyo halkaas, haa.
Inuu dhiig yahay waa dareemaysaa.
Waa ku qalalay wallah, waa ku qalalay xataa ka war.
Marka Khaalid, sababahaas oo dhan, Faise markii la helo waxaa la helayaa sababta ay u dhimatay, waxaa la helayaa cidda ka qayb qaadatay, waxaas oo dhan waa la heli karaa. Marka we need inay booliska laftarkooda fadhiga ka kacaan ayna shaqadooda qabsadaan.
Waa gabadheeda roon. Gabadheeda roon. Faiso waa gabadheeda roon.
Huseyda.
Yaa hadlaya?
Faiso waa gabadheeda weyn dee, soo maaha?
No, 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 no. Cid ilaa hadda kala cadaysay gabadheeda in Faa'isa la yiraahdo in kale ma jirto.
Wax la hubo ma askariya, wax caddeena la rabaa, wax la hubaa la rabaa.
Fiiriya, fiiriya, no, waryaa, ii kaadi. Inaad ajiib hal mar ii kaadi. Ree commenti. Ma waxaad hadda iga dhaadhicinaysaan hal qof oo xaafadda deganaa, xaafadda Siinaa, Yamayska u dhow, isbitaalka Dhagax Cadday iyo Yamayska inta u dhexaysa iyo xerada Siinaay, oo caruurta gurigan taqaanay, gabadhaheeda magacyadooda taqaanay, guriga qolkayga ma joogo mise kulligii xaafadda degan? Come on guys, hanigalo soo dhaweynaada. Maxaa khaldan? Faa'isa ma gabadheeda? Waa joogtaan qolkeena calada inuu ku dhacday, maxaa isla naqaysaan? Maxaa ka baqaysaan? Mustaqiirka saa loo silcinaya xaqiisa la raadinaya.
Qaalada way baqayaan, kulligoodna way wada ogyihiin, wayna yaqaaneen reer.
Qaalidu Soomaaliya xili dambe u tahay.
Lifekaaga aad baa loo dhegeysanayaa.
No, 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 war ma seexdaan, ma seexdaan.
Ma seexdaan.
Wallaahi bay wallaahi.
Waa xili dambe, late waa ayaga.
Kaasiba ku daawadaan.
Teeda kale Qaalidu waxaa laga yaabaa
Waa walaasheed, waa walaasheed. Qofbaa soo qoray.
Dadkan kiiska baaraya.
Khaalid, u kaadi, u kaadi Khaalid, xaafadii baan dad u diraya. Xaafadii baan dad u diray. Ku socda barnaamijkiina, intaasaa idinka bishaaraynaya.
Aabahoodkiyaal reer Gaalkacyoodkii ma la waayey? Dir iyo Daarood waxa iyo garanaya xaafadda miyaa leeyahay oo gabadha garanaya iyo carruurteeda?
Keliya wax xataa iskoolka kuwa la dhigan jiray yimaada iskoolka nala dhigtaan yiraahda xataa waa la waayay. Kuwa xataa waa la
Maya, inaad wuxuu waa ilmo yaryar, ilmo yaryarna dee daaqada soo qabsadaan ama waalidkooda ka baqayaan ama waxaan inay dhex galaan lama rabo. Waxaa la rabaa gabdhaha hooyooyinka ama gabdhaha waaweyn ee 30 jirada ee dariska la ahaa. Of course, qumayada qaxbadan ilmaha dishay caruurteeda magacyadooda waa yaqaanaan dadka dariska la ah. Gabdhaha waaweyn baa jira oo hooyooyin ah.
Waxaa daris la xiriira walaasheed oo Qadro la dhaho, Qadro.
Caruurta ha sugnina iskoolka sala dhigtaa inta daaqad soo qabsadaan inay yidhaahdaan Faa'isa gabadheeda weeye ama maaha. No, ilmo yar daaqad ma soo qabsanayo, ma hadlayo, waalidkiisu buu ka baqayaa. Laakiin dariskii caruurta waa taqaanaan ay dhaleen. Loore haddaa garanaysaan Faa'isa ma ilmaheeda gabar ka mid ah mise maahane waa qof kale oo ay asxaab yihiin ama lagaba yaabaa dee dadka businesska la dhexeynaya.
Telefoonka hal mar iga
Me?
Kaa rabaan ku weydiinayaa haddaa hayside. Qof baa isoo wacaya.
Isugu waa furaya telefoonka isoo baxda kusii socda ajiibo ku socda.
Kusii socone innagaa kusii soconayna si
Iimaanka iimaanka
Gaalkacyoodka ah, naagta gacan ku dhiigle Hodan, lambarkeeda goliskaa qof haya hadduu jiro ama dukaamada ay wax ka gadan jirtay, bilis luuqa isoo dhiga. Easy baan ku helaynaa. Baafi, baafi baa la yiri. Lambarkeeda qof haya golista ahaa baanu u baahnaa, ay wax ku gadan jirtay dukaanadii, wax ka gadan jirtay qudaartii.
Ayada duubista bay ku raaxaysan jirtay, juqjuqaynta iyo mudida iyo dabka iyo ayay ku raaxaysan jirtay. Ayadoo intaasi qaban jirtay waa shaqadeeda ay ahayd, ma garad? Laakiin marka loo xirxiro rag baa u figeyn jira gabadhan.
Ha figaynta dhabarka istaagidda labada lugood laga xiray.
Waa qofku markuu xanuun gaar haa figeynta Istaagidda waa rag waay.
Aad iyo aad Qof tababaran buu ahaa. Ha, qof tababaran rag weeye.
Qof tababaran waay. Marka qofkaa maxaa loo qarinayaa? Marka qofkaasaa la rabaa moogta ama odayan madaxa ballaaran ayaa gabadha la xirxirayay marka horena fiideogu iska jiro xafiran.
Wuxuu u keensaday sacrifice inuu makaanka ugu guro, uu dhoofiyo oo uu daroogad ay ku gurto.
Horor, wallaahi bilaahi.
Marka anagu fiidiyooda marka kale habrin, fiidiyooda marka kale waa daawanayna. Guriga carruur badanaa joogtee, maxaa anugu CC kamerada uga arki laanahay carruurihii guriga joogay?
Horta waa la xereeyey.
Waa la
Waxaan qol operation room la dhahaa lagu sameeyey oo iridka agtiisa ku yaala.
Midda kale oo soo saartay markay leedahay guriga nadiifi.
Anigu waxaan qabaa mataqaan. Weeragaan. Weeragaan waxaan aniga qabaa mataqaan. Weeragaan waxaan qabaa mataqaana. Gabadha wax lagu eedeeyey sababta loo baari la ayaa dadka ayadaa cadday karta, qof kale looma baahna. Waa haddii run ay tahay, waxaa la dhihi karaa ayada markii la inqaabo oo runta loo sheego, dadka la xirxiray iyo dadka yimid ayadaa sheegi karta. Se videoga iyo caddayntii dhan waa la hayaa.
Abdi Gurceelow, dowladdu wax kasta way og tahay, laakiin reeraa la kala badbaadinaya.
Ogtahay, way ogtahay.
Iyo aamin aniga niyow.
Waxba la kala badbaadin, Sakariyow, dhimashaa timi.
Wallaahi waxbaa la kala badbaadinaya iyo bilaahi, dowladda more information bay haysaa.
Ina habreed. No, no. No, no, wallahi dad badan baa isku waayaya. May, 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 may.
Kiiskan weli cadaalad waxbaa maqan.
Isniintaan sugaynaa, maasaa ka hor dhici buu ahaa.
Maanta hordhici buu ahaa.
Kale dadkan waxaa la yaabaa mayaysan khibrad u lahayn su-aalaha see u weydiin kari waayeen su-aalahaas oo dhan.
May, maanta dhegeysi bay ahayd.
Okay.
Kii dambaa loogu maanta waa la dhegeysanayay.
Dacwadeedii dhegaysigii bay ahayd.
Haa, bas. Marka su-aalaha waa anagaaba wada baaritaana midhaa, su-aalaha way dambeeyaan.
Dhegeysigii bay ahayd.
Isku filan soo qabta, isku filan.
Midda kale abrinaya, waxaa kaloo meesha ku jirta marka ay leedahay meesha masax, gurigan maxaa laga masaxayaa? Waa mutureyna. Gurigan maxaa lagu sameeyey marka hore?
Isku filan waa kuu soo diray, haa, way soo qabsatay.
Ya marada yaroo qoyan markay leedahay marag ay ku celceli ay leedahay gurigan maxaa laga tirtiray?
War waa qolka ciqaabta, waa qolka ciqaabta.
Waa guriga ciqaabta waay, waa saldhig waay, haa, meeshan waa jeel waay.
Waa qolka ciqaabta. Waa qolka ciqaabta, waa qolka.
Haa, dhiig bay ka tirtiraysaa.
Okay, Sanyaro, ii kaadi hal mar.
Ninka cajiibo walaalow, maxaa ahaa maamada gabadh yarta habarteeda ahayd oo Qardho joogta, haddaa lambarkeeda haysid wac ayada, naagta lambarkeeda noo sheegaysa, waayo naagta lambarkeeda way isla xiriiri jiray. Cajiiboowe, cajiib, muus ka soo baxa aboowe.
Ma maqashaa?
Haa, kontaktiga naagta waxaa laga heli karaa aboowe qoftii maxaa ahaa maamada habarteeda aa wareysanaysa habeenkooda marka ani aan soo saaray waa wareysanaysay, wac ayada lambarkeeda, way isla xiriiri jireen, wayna wici jirtay halkaas. Maxaa maamada lambarkeeda nooga keen, cajiibo.
Okay, hay hay, insha Allah.
Ayaa bootaanka.
You abaayo, thank you.
Mahadsantahay.
Haa, taasaa naga maqnayd.
Haa, maanta
Haa, habarta hala raadiyo.
Waa soo qabtaan caawil ku hay, way arki weydeen, no problem.
Allah inooyo mayma.
Yaa soo qortay abaayo? Sorry.
Ma inaa isoo wacdid bay ahayd, inaa isoo wacdid bay isku filanay, inaa isoo wacdid bay ahayd.
Waa ku soo wacay, xog badan oo kalaa kuu
Taleefonka ma waa xiray inaa adeer, because markaan kaamarada dadka saan wax uga tusayo, waxaan diidayaa qof koorkiisa isoo galay contactigiisa in kaamarada laga arko.
Iyo hadda fur telefoonka, hadda noo fur, intaasoo dadka ku soo wacayaane.
Inkastoo hadda Soomaaliya xilli dambe u tahay, laakiin cajiib wuu ka keeni karaa abo lambarka, waayo aniga iyadu waa wada saarnin, ma ogtahay, kontaktina wuu ka hayaa.
Hadda waa hadda waa fur. Aniga xataa waxaan hayaa fiidiyowgii gabadha beesha Jareer Weyne ay dilaysay. Way horta gabadhan fiidiyowgeeda lama tusi karo sababtoo ah
Waa naag kale la dhahayay.
Laga shaqaysiiyo gabadhan naagtay Faa'isa ay leedahay oo rogaysa waxay ka dishay Khaalidow.
Cajiib, ii soo dir. Ninka ninka gaariga hortaaganna, ninka hortaaganna oo gaariga ganjeelka taaganna oo asaga la taagan odaga markuu gaariga soo gelayo ama aragta ninkaana abaayo.
Anigu waa daawaday, waa daawan waayey. Odagan Waxaas dhan waa daawaday aniga, waxaas dhan waa daawaday, laakiin fiidiyaal badan baa maqan oo aan ka way kala bar xataan baa maqan.
Isku filan.
Waxaasoo dhan naagta laga heli karaa.
Ikaadii cajiibow, habarta ii soo dir, habarta lambarkeeda haddaa haysid ii soo dir, waa helayaa, iyada waa ii sahlanaanaysaa markaa.
Dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa horta kiiskan gabadhan keligeed horta ma gelin, taas waa caddaha. Kow, labo, kiiskan waxaa kula jira dad la qaranaya, kaamarooyinka la jarjaray, sababtoo ah haddii ilmaheeda kula jiraanna dowladdu waxay diidaysaa in ilmaha la xirxiro. Haddii dadka kula jiraanna in dadkaas lasoo xirxiro oo tuugashay noqon.
Telefoonka may Ha hurdaan, laakiin telefoonka aa haysid ii soo dir adiga.
Dadku way hurdaan.
Ikaadi, maya, ma wacayno, ma wacayno, ma wacayno.
Beri bay wacaysaa, u dira, u dira.
Laakiin Ma wacayno, may berina wici mayno.
Anigana codka ii soo dir.
Laakiin hadda jawaab ka hel. No, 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 saas ma aha arrinta aan doonanayo. Adiga telefoonka habarta haddaad haysid ii soo dir, ayadaa ka dhexelayaaye.
Xariga day, xariga lama sideed u xiran yahay, xariga lama sideedka u xiran qof aan nin ahayn, wallaahi oo bilaahi tolo soo xiri karin. 10 naago, 10 naago xataa ma xiri karaan xarigaas, ma xiri karaan.
Xariga inaa adeer waaba acuudu billah.
Wax xiran nin ciidan soo maray, xarigga xiran nin ciidan soo maray.
Exactly.
Oo lambar 8 loo xiray, lambar ay soo garamaysid, lambar 8 xarga u xiraya. Qof walbo caqli leh wuu garanayaa. War dumar saa wax ma xiri karaan, kuwa xataa reer baadiyaha ah oo micnaha aqalka Soomaaliga dhisa xataa saasaa wax ma xiri karaan. Runta isma soo been isku sheegay.
Midda kale, qof see damiirkaa kuu siinaya qof like waxbaa insus like fiiriya qofka waxaasoo dhaawaca ku yaalaan sida loo xiray, fiiriya.
Video aad arag baa jira aan kuu soo diray, Khaalid, oo ay leedahay, maaragtay, naayaa madaxa kor u qaad, ay leedahay qofkaas waxa dhacaanka ka da'ay waa qofka ay la maaragtay videoga, Khaalid, maaragtayna. Qof bay Naagta waxay u dubtaa naagtan fiidiyaasha gabadhan hooyadeed, Allah u naxariisto marxumadda, Allah u naxariistee, naaga ay hayeen bay u dubtaa fiidiyaasha.
Waa arkay.
Hadday doonto ninkay u gudbinayso, who knows?
Gabadhan wax kalay guriga ku aragtay inay shirki.